Mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Beledweyne oo dhismihiisa uu qabyo uu marayo ayaa iminka waxaa ka bilaabatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynaya tartanka Qur-aanka ee Qoolkeeba ayaa waxaa loo qabtay 10 madaraso, kuwaas oo ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb gala 35 arday oo kala matalaya madarasooyinka. Xafladda oo ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha koowaad gala ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culuumudiin, ganacsata, dhalinyaro, waxgarad iyo guddiga jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Taabagelinta tartankan waxaa iska lahaa jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiin, culuumudiin, ganacsata, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Badan ee runtii wax laga soo qaybgala u wanaagsan waa xaflad khitaam kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala musaabaqadiis. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa
Ardada Qur-aanka ku tartamaysay maalmihii na soo dhaafay ee halkan, khaasatan xaafadan oo dhankan oo laba xaafadood. Marka waxaan uga mahad celaynaa halkan waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardadii ku soo dhabar adeegay, soo gaarsiiya halkan.
Xafladdan markii aan faahfaahiyo sida aniga ra'yigayga uu yahay, waa xaflad qaali ah oo tartan Qur-aan akhris ah. Waxay dhiirigelin u tahay dhowr group ay dhiirigelin u tahay. Marka koowaad waxay dhiirigelin u tahay macallimiinta dugsiyada. Marka labaad waxay dhiirigelin u tahay ardayda, kuwa tartamay iyo kuwa aan tartaminba. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay waalidiintii ardayda sidoo kale. Saddexdaas guruubba waxaan filayaa in xaaladahooda sidii ay ahaayeen ay wax ka sii bedelayaan, oo maaragtay nin walba uu kii maaragtay ama xoogaha aad gadaal jirtaa uu lahay uu wax bedelayo.
Degmada Beledweyne wanaaggan iyo khayrkan jamciyadda ay noo samaysay, raggii soo abaabulay, raggii keenay, macallimiintii noo soo barbaariyey, ardadan ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan iyo tartankan quruxda badan, aad iyo aad ayaan u jecelnahay.
Waa laba shay oo isa saaran ayaa iiga muuqata meeshaan. Waa marka koowaad, waxa la maamuusahay waa Qur'aankii Kariimkahay oo Ilaahay nagu addoonsaday inaan akhrino oo aan baranno haddii aan nahay ummatul Islaam.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis. Xadiiskaa wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinkugu khayr badan ninkii Qur-aanka barto, waxna baro, asagana baro Qur-aanka.
Qur-aanka Kariimka unbaa lagu hayaa, wax kale oo lagu haya ma leh. Marka aniga mashaaqi ayaa wacdisay, waa Qur-aanka ka sheekaysay.
Sidoo kaleenta waxaan ayagana u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xalfaddan quruxda badan. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo.
Waxa lagu tartamo waxa u khayrka badan Allihii noo suurtageliyey ayaan u mahad celinaynaa, mahad aan bilaaw iyo dhammaad lahayn.
Gudoomiyaha guddiga jumciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xamsi Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo aasaasay jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Wabacdu, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadoo dhan Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Uma Ilaah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaanu mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidiintii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay ardadooda soo qayb galeen iyo ardadii tartantay ayaanu mahad celinaynaa. Dhammaantoodna hambalyaan leenahay. Intii kaalmaha gashay, intaan galinba, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha barakeeya. Inta aan kasoo qayb galin madaarista Qur-aankane waxaan leenahay, insha Allah, tartamada damba oo sanadaha dambe soo socda dhici doona, intii Ilaahay nolol nagu gaadhsiiya, dhammaan in loo diyaar garoobo oo juhdi adag ay bixiyaan macallimiinta oo madaarista ardadooda ay soo saaraan, oo qof walba siduu kaalmaha hore u geli lahaa uu ku dadaala ilmihiisa ay u geli lahaayeen. Taasaa insha Allah ardaygana uu ku farxayaa, macallinkana uu ku farxayaa, waalidiintana ay ku farxayaan. Waana runtii ammaanadii oo si wanaagsan loo gutay weeye, ammaanadii loo dhiibay, ilaa ilmaha waa ammaane. Jamciyatu Siraaj litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa loo aasaasay ujeeddooyin kala duwan oo aan hadda inta kusoo koobi karin oo badan. Kow iyo laba haddaan ka xusa, waxaa ka mid ah midaynta madaarista Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa la doonayaa jamciyadda Siraaj in lagu mideeya dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ay xubin ka noqdaan. Xubinnimadaasi madaarista maxay u taraysaane? Waxay u taraysaa dhiirigelin ardadooda la dhiirigelinaya, tartamadaa in loo qabta, macallimiinta in la tayeeya oo aqoontooda iyo kor loo qaado.
Ardada kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad gala ayaa waxaa la guddoonsiiyey lacag iyo sidoo kalena abaalmarin kala. Sidoo kalena guddigii ka qayb qaatay tartankan ayaa waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo dadkii ka qayb qaatay. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.